Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walbaad inoo maqlaysiin, ismaqal wanaagsan ayaan hawadeen kala nahay. Ku soo dhowaada warbixinno toos ah oonan kaga soo tabinayno Socdaal Somali Media, oo xiliyadan oo kale aad inooga barateen inaan idiin soo baahino dhammaan dhacdooyinka ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Socdaal Somali Media waa warbaahin si gaara uga hadlaysa guud ahaan xaaladaha ka jira dalka, si gaarana aan awoodda u saarayno si aan u soo tabi lahayn warar ku salaysan xaqiiqda, kana hadlaya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada aad maanta ku maqlaysaan Socdaal Somali Mediana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wadda culayska ugu weynaa ay saarayso xubnaha mucaaradka oo qarka u saaran inay isaga kala cararaan magaalada Muqdisho. Waxa ay beesha caalamku wadaa dadaaladii ugu dambeysay ee ku qancinayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dagaalka culus kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladduba inay si adag isugu fahmaan xaaladda dalka iyo sidii siyaasadda dalka loo jehi lahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamku ay si qasaba ugu sheegtay in laga doonayo muddo 3 bilood gudahooda inuu ku soo gudbiyo doorasho raalli laga wada yahay, jadwal saxa oo lagu qanacsan yahay, dhammaanna uu ka iibiyo siyaasiyiinta. Haddii tillaabadaas ay qaadi waayaanna, ayaa beesha caalamku si toos ugu hanjabtay in iyadu ay qaadayso tillaabada waafaqsan ee lagu hagaajinayay nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya ee muddo ay soo taageeraysay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amarkama dambaysa ku bixisay in xaafad xaafad loo baaro degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale xaafadda Mirnaayo, halkaasi howlgalkii ugu adkaa ay xilliga kan ka wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tiradada oo diiday in guryaha loo gala ayay ciidanku si qasaba ay ugu galeen gudaha kadib markay ugu awood sheegteen, waxaana ka mid a goobaha la galay Hotel Elite oo ka mid ah hoteelada caanka ah ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Fadlan qodobadaas iyo qodobo kale oo ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug oo xiriirka dowladda iyo Galmudug oo aad u sii xumaanayo, xiisado colaadeed oo ka taagan deegaanada miyiga ah ee Galmudug, maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee Galmudug oo ku fashilmay wax ka qabashada xaaladda amni ee ka taagan deegaanadaas ayaad halkan kala socon doontaan. Ee fadlan subscribe, like iyo share inoo siiya page-keena Socdaal Somali Media. Waadna ku mahadsantihiin daawadayaal, taageeradiinuna waa inoo muhiima. Waa hagaaga. Magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka bilowday shirar xasaasi ah, kuwaas oo guud ahaan looga wada hadlayo xaaladda dalka iyo sida wax looga qaban karo. Shirarku waxay ka kala soconayaan goobo kala duwan. Waxaa qaar ka mid oo ay ka soconayaan Villa Soomaaliya, waxaana hogaaminaya madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha amniga. Go'aano isdaba jooga iyo saacado badan ayaa la wada qaadanayaa. Waxa ugu badan laga hadlaya waa dib soo celinta amniga, waa ka hortagga halis amni oo ku timaada caasimadda iyo burbur dowladda Soomaaliya oo soo wajaha, tallaabooyinka laga qaadi karo xubnaha mucaaradka iyo sida ay tahay in hubka dhigis loogu sameeyo, sida dowladdu ay muhiim u tahay inay xoogga u saarta xal u helidda xaaladaha ka jira magaalada Muqdisho, sida ay muhiim u tahay in guryaha la diiday inay ciidamada dowladdu ay galaan si qasaba gudaha loogu galo, guryo si gaara loo asteeyey oo dowladdu ay xulatay, kuwaasoo baaritaankooda qayb badan oo ka mida lagu sameeyey, laga qaatay dukumentiyo yaallay iyo cadeymo muujinaya halista uu dalku wajahayo, iyo sidoo kale qaybo ka mida guryaha oo weli ay ciidamadu fooda hore ka joogaan. Guri kasta oo is-hortaag lagu sameeyey ay ka hor yimaadeen askar diidan iyo sidoo kale siyaasiyiin dalbanaya inaan guryahooda la gelin. Guud ahaan dowladdu waxay go'aan kama dambaysa ku qaadatay in howlgalkaasi sidii loo qorsheeyo uu qabsoomo, dowladduna ay sii wadato howlgalladeeda ay guud ahaan ku xaqiijinaysa amniga, cidnana aan looga haysan guri ku yaalla gobolka Banaadir oo ay dowladdu si gaara u doonaysa inay howlgal amniga ku quseeya ay ka howlgeliso. Maamulka gobolka Banaadir ayaa go'aan adag oy soo saareen ku sheegay inay muhiim tahay in si adag looga howlgalo xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, in ciidamada ammaanka lagala shaqeeyo siday ugu suurtagel lahayd sugidda amniga, baaritaanada guryaha lagu samaynayo, ka hortagga halis badan oo la dareemay kadib dagaalkii cuslaah ee dhowaan ka dhex qarxay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda ayaa u muuqata mid waagu u baryey kadib dagaalkii cuslaah ee dhowaan isaga hor yimaadeen iyaga iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta mucaaradka oo ay ku dagaalameen gudaha magaalada Muqdisho. Sida muuqatana xaaladaasi waxay aad u sii xumaysay xaaladda xubnaha mucaaradka. Xilliga kan waxa ay bilaabeen mucaaradku shirar xasaasiya oo ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Guud ahaanteedu waxay uga hadlayaan sida ugu suurtagalshan ee macquulka ah in lagu wajaho xaaladda kaga imaanaysa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda oo heshay xog iyo xuuraan badan oo muujinaysa in mucaaradku ay jiraan mid ay ka siman yihiin.
Taasi oo ah in dhammaan guryahooda ay yihiin kuwa hub yaallo, ayna ka socdaan abaabul looga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa bilowday arrintaas. Ciidamada dowladda ayaa heegan sare la geliyey. Waxaa loo diyaariyey baaritaano isdaba joog ah oo dhammaan laga sameynayo degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgallada lama garanayo xilliga ay bilaabanayaan iyo saacadda ay dhammaanayaan, sida lagu sheegay xogaha laga helayo saraakiisha arrintani ka shaqaynaysa. Dadka is-hortaagga weyn ku sameeyey kana hor yimid howlgalka ciidanku ay sameynayaan waxaa ugu horreyntii ka mid noqday taliyihii ciidanka milatariga, Odowaa Yuusuf Raage. Si adag ayuu uga hor yimid in hoygiisa ku yaala xaafadda Simirnaayo guud ahaan baaritaan lagu sameeyo, kadib markii xogta iyo xuuraanka ay hay'adaha ammaanku heleen ay xaqiijisay in gurigaasi lagu xareeyey hubkii badnaa ee uu dowladda kula dagaalamayey hogaamiyaha hogaaminayay kooxda mucaaradka Shariif Sheekh Axmed, oo dagaal culus oo halkaasi ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey oo sababay dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo xaalad adag ay gashay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa hadda mar kale u muuqata mid si weyn u soo jeesatay, culayskii ugu xoogganaana doonaysa inay markani saarto xubnaha mucaaradka. Mucaaradka oo culays badan kala kulma dowladdu waxay qayb weyn ka qaadan doontaa in xal waara loo helo xaaladda jirta. Mucaaradku hadda waxay ka tashanayaan shirarkooda maantana looga hadlayay sida ay u maarey karaan hubkooda iyo farsamooyinkooda ay sida gaarka marka hore ugu talagaleen. Waxa ay soo taraya eedaynta iyo culayska soo kala dhex gelaya. Eedeyn kulul ayay dusha ka saareen Xasan Cali Khayrihi lagu weeraray degmada Howlwadaag, loogu itaal roonaaday, gacantana looga dhigay hubkiisa. Waxay si weyn ugu dhaleeceeyeen in xogta ciidanka, hubka iyo meesha ay yaalaan ay tahay wax ka baxay xafiiskiisa iyo dadka isaga saaxiibka la ahaa, taasina ay sababtay in mucaaradku guud ahaan loo fahmo inay hubkaasi gacanta ku hayaan. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, si weyn u garanaya howlgallada ciidamada iyo sida ay ku abuurmi karaan, ayaa sheegay howlgal kasta oy dowladdu samayso inuu yahay mid ka soo bilaabanaya xaaladii ka soo korortay howlgalkii cuslaa iyo dagaalkii ka dhashay Howlwadaag, kaasi oo dowladdu ay ku heshay, ayuu yidhi, xog iyo xuuraan ku filan oo ay guud ahaan kaga howlgeli karto goob walba oo ku sugan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ku goodiyey haddii ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dayaan inay gurigiisa yimaadaan, halkaana ay baaritaan ku sameeyaan, inuu tillaabo adag oo isdifaaca qaadayo. Laakiin hadalkaasoo idili wuxuu ku soo dhammaan doonaa xilliga gurigiisa la tago. Odowaa Yuusuf Raage oo si weyn u hubaysan kaga dambeeyey dhinaca ciidanka iyo sidoo kale taageerada iyo xogta iyo xuuraanka sida ciidamadu u howlgelayaan, ayaa difaaci waayey gurigiisa iyo guud ahaan hubka u hayay Shariif Sheekh Axmed. Weli xiisadda ayaa taagan, qoryaha ayaana laysku hayaa, waxaana guud ahaan la diidan yahay in ciidamadu ay gudaha u galaan gurigaas, inkastoo la sheegay qaar ka mid ah saraakiisha amnigu inay si adag arrintaas uga shaqaynayaan, qaarkoodna ay gudaha u galeen. Hadday caddaato in hubka Odowaa Yuusuf Raage oo gacanta ku hayo uu yahay hub uu leeyahay Shariif Sheekh Axmed, ama gurigiisaba laga helo hub ka badan kii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku ogeed ee amnigiisa taliyaha lagu ilaalinayay, ayaa la sheegay in laga qaadi doono tillaabo cawaaqibkooda aad u xun yahay. Odowaa Yuusuf Raage oo ah nin dhallinyaro ah, ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee darajooyinka badan haysta, mushaaraadka fiicanna uga soo dhaco, xilal kala duwanna ka soo qabtay, ayaa maanta wuxuu qarka u saaran yahay in dhammaan darajooyinkiisa, mushaaraadkiisii, sharaftii ciidanka uu ku lahaa uu si fudud ku dhumiyo, kadib markii khilaafka dowladda iyo xubnaha mucaaradka uu ku dhex milmay. Xogaha la helana ay muujinayaan in xilliga kan weli uu ka howlan yahay siduu u abuuri lahay culaysyo badan oo soo wajaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii laga qaaday xilka ayaa wararka Odowaa ee la xiriira mucaaradka ay ahaayeen kuwo soo xoogaysanayay. Haddana waxaa la xaqiijiyey ayaa waxay tahay farsamada iyo sidoo kale dagaalkii cuslaah ee Shariif Sheekh Axmed uu ku wajahay ciidanka dowladda, gubista gaadiidka dowladda ee culus, in lagu eedeeyey inuu falkaas isagu ka dambeeyey, sida muuqatana uu ku wajihi doono ciqaab aad u adag markay ku caddaata arrintaas, wuxuuna aakhirka mudan doonaa in lagu geeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, taasoo haddii heerkiisu halkaas gaaro marka hore uu ku weyn doono wixii xaq iyo xuquuq ou lahaa iyo darajooyinka ciidanka uu ka arursaday, taasoo dhaawac weyn ku noqon doonta ninkani dhallinyarada ah ee Odowaa Yuusuf Raage. Waa hagaaga Muqdisho iyo xaalkeeda wixii ka soo kordha waxaad kala socon doontaan Socdaal Somaali Media. Aan aadno halkaa iyo deegaanada Galmudug.
Maamulka Galmudug ayaa si adag oo la yaab la uga hadlay xiriirka dhinaca amniga, iskaashiga iyo wada shaqaynta ee kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daahir Fidow oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa iyo sidoo kale wasiirada sida weyn ugu dhadhow Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si adag u sheegay arrintan. Si dhiirashale ayaa wuxuu uga dhawaaqay gudaha magaalada Dhuusamareeb kulan uu ka qayb galayay in dowlad goboleedka Galmudug gebi ahaanba ay jareen xiriirkii iskaashiga dhinaca amniga iyo wada shaqayntii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa go'aan si dadban loo soo gudbinayo, jawaabteedana laga filayay dhammaystirkeeda. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha wakhti uu ka idlaaday, welina aan helin fursad oo mar kale Galmudug ku hogaami karo, ku fashilmay abaabulka, iskudayga, qorshayaasha iyo sidoo kale waxa uu ku doonayay sifo kasta ee uu mar kale kusii joogi karo xafiiska dowlad goboleedka Galmudug oo muddo dheer oo ahaa muddo dhaaf oo uuna fursad ku siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii wakhtigiisu idlaaday isaga Laftagareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, aakhirkiina ay natiijadooda ku soo dhammaatay cari dheh cari sheeg iyo kulamo shaqaynayo, taasoo shalayga ugu weynaa oo ka soo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aakhirkiina xanaaqii uu ka qaaday oo uu dagaal culus ku qaaday magaalada Baydhabo si la yaab loo deg degana halkaas looga saara Laftagareen. Maantana ay ka soconayso doorasho heer gabangabaa maraysa, ku soo bilaabato qof iyo cod, 10-ka bishan halkaas la dooran doono qofkii fadhiisan lahaa kursigii Laftagareen jeega dharbaaxa looga qaaday. Waa hagaag. Dhinaca iyo haddaan aadna amniga deegaanada Koonfur Galbeedna aad ayaa loo adkeeyey, waxaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadaan abaabulka ugu xooganaa ay ku xoojinayaan amniga. Duleedka magaalada Baydhabo dagaal kooban ayaa maanta ka dhacay, taasoo maleeshiyaad isku dayeen ay usoo gudbaan dhinaca magaalada ay isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa ammaanka sugaya. Dhanka kale, gudaha magaalada Baydhabo maanta waxaa ka dhacayay in ay tageen murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha oo iska diiwaan geliyey guddiga madax bannaan iyo doorashooyinka soodimaha dalka oo ka qabsoomayay gudaha magaalada Baydhabo. Musharaxiinta ayaa isdiiwaan geliyey iyagoo soo qaatay shahaadooyinkooda. Mas-uuliyiinta maanta isdiiwaan gelisana waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, weli wakhtigiisu ku maamulaya baarlamaanka, laakiin ka mida xubnaha wakhtiga oo ka dhammaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo ay sheegeen sharciyan dastuurka ay meel marsay inuu siinaya muddo hal sano ah, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa wajahaya culayska ugu adkaa ee kaga imaanaya dhinaca musharaxiinta kale u taagan xilka, kuwaasoo la sheegay inay si weyn taageero xooggan uga helayaan dalal dibadda ah. Musharaxiinta taageerada xooggan helaysa, culayska xoogganna ku haysta Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan oo si dhaba loo xaqiijiyey in Imaaraadka Carabtu ay aada ugu taageerayaan inuu markani noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedka ugu weyn ee Imaaraadku leeyahay waxay tahay in ay khilaafka dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu qayb ka noqdo maamul goboleedyada kale ee sida dadban ay u taageeraan Imaaraadka, kadib markii dowladdu taageeradii tooskaad ay joojisay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Laakiin qorshaha dowladdu aad ayuu u culus yahay. Xisbiga JSP na waxay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ay ku xodxodanayaan xildhibaanada, inkastoo ay haystaan ilaa 51 mudane oo dhammaantood xisbigaasi ku soo baxay, haddana lama dhayalsan karo inay suurtagal noqoto sanduuqa qarsoodiga ah in si toosa ay siyaasiyiintu u kala wareegaan. Mana noqonayso markii ugu horreysay ee siyaasi ballan sameeyey sheegay inuu qof mas-uula dooranayo oo mid kale codka siiyo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la xaqiijiyey calaa xildhibaan inuu u ballan qaaday akoonkiisu inuu dhex dhigayo lacag gaaraysa ama ka badan 120,000 oo doolarka Maraykanka. Xildhibaanada ballanqaadkaas loo sameynayana waa kuwo cusub oo aan weli mushaar qaadan, dhowaanna xilka la wareegay, suurtagalna ay tahay arrintaas inay si weyn u saamayso Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda qorshaha iyadu ay ku taamayso ma ahan inay isticmaasho qarashaad aad u fara badan, laakiin waxay isku haleynaysaa xubnaha xildhibaanada ah ee taabacsan ee xisbiga JSP ku soo baxay iyo sidoo kale suurtagalnimada xildhibaanada kale ee 19-ka gaaraya, kuwaasoo axsaabta kale ay kula midoobeen dhowaan ayna ku ballameen Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, haddii uu ku guulaysto kursiga madaxweynaha inuu ugu bedelo kuraas kale oo siyaasadeed oo la siiyo wasiiro iyo sidoo kale xilalka duwan guud ahaan axsaabta dadka hogaaminaya. Waa tillaabo weyn oo loo qaadaya dhinaca wada shaqaynta, midnimada iyo sidii halkaas uga dhici lahayd doorasho loo midaysan yahay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ay soo labalaabto doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo, tillaabada koowaad ee la qaadi doonahay waa deegaanada Galmudug oo maanta ay ka jirto colaad xooggan deegaanada miyiga. Hogaamiyaha halkaasi ku sugan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxdiisana ay guud ahaan ku fashilmeen wax ka qabashada xaaladda deegaanada Galmudug. Dhimasho iyo dhaawac xooggan ayaa ka jirta deegaanada miyiga ee hoostaga degmada Balambal. Ma jirto ilaa iyo hadda ciidamo ka howlgalay, mana jirto fariimo nabadeed oo halkaasi loo dirayo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si iskood isugu howlaya sida arrintaasi xal waara loogu heli lahay, suurtagalna ay u noqon laheyd in la helo xal u helidda deegaankaasi si deg deg ah, xilli la xaqiijiyey in Qoorqoor uu ku fashilmay wax badan ka qabashadeeda deegaanada Galmudug, welina uu himlinayo oo uuna isku dayayo sidii mar kale ugu suurtagal laheyd in deegaanka uu hoggaankiisa sii hayo. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee nagala socday Socdaal Somali Media, intaas ayaan ku saafmeeraynaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegaya ammaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya page-kana, inoo gaarsiiya meel wanaagsan oo nala kiciya, aana gaarna meel wanaagsan. Waxaana ballan qaadayaa inaan halkani ku soo baahiyo wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacaya dalka, kuwaasoo si xaqiiqa aan ugu warrami doono xaaladda dalka. Qodobada aan ka hadalnay commentiga kusoo dhiibo, aragtidaada ka dhiibo. Sibaad u aragtaa khilaafka cusub ee kasoo ifbaxaya Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Galmudug miyay awood u leedahay xiriirka amni ee wada shaqayntii ka dhexaysa dowladda federaalka inay goyso? Maxaa laga filayaa doorashada Galmudug? Doorashada Koonfur Galbeed yaad isleda uu ku guulaysanayaa? Sidee baad kula tahay Imaaraadku inay mar kale taageerayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta dalka ayna doonayaan xaalad dalku ay sii adkaato? Sidee bay kula tahay dagaal ka socda duleedka magaalada Baydhabo sida xal loogu qaban karo? Bandowga ku sugan ama ay ku sugan yihiin dadka Baydhabo, haddaad adigu halkaa joogto amaad xogteeda hayso, sidee bay kula tahay in looga bedeli karo saameynta ka dhalanaysa? Saameyn intee leeg ayayse ku yeelatay bulshada bandowga ay ku soo rogeen ciidamada dowladda Soomaaliya si halkaasi ammaankooda sare loogu qaado? Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayno inagoo isku xiise qabna, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah. Waxaan sugayaa waa taageeradiinii, garab istaaggiinna iyo inaad ugu caawisaan inaan meel fog gaaro. Mahadsanidin.